Odayaasha iyo waxgaradka beesha Ajuuraan ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xafiiskooda oo ku yaala magaalada Mandheera uga hadlay in aysan weligooda ka bixi doonin oo ay bartamaha uga jiraan beelaha kale ee si wadajir ah loogu magac daray Others. Wuxuuna kulankan imaanayaa iyadoo ay dhowaan garabka mucaaradka ee beesha ay xafiis ka garab fureen xafiiskani oo sida la sheegay soo jiray dhowr iyo 40 sano. Waxaa taariikhda xafiiskan iyo beesha Ajuuraan guud ahaan halkan ka faahfaahinayo ugaaska beesha ahna guddoomiyaha beelaha Others, Mudane Maxamed Cali Kurisa. Waxaana xigi doona odayaal iyo haween kale oo iyaguna ayidayo amaba adkeynayo hadalka ugaaska.
Halkaan maanta waxaa iskugu imaaday Ajuran, beesha Ajuran, cida Ajuran oo degan Mandera County. Markaan leeyahay oo degan, macnaha dadka saldhig ahaan u degan, ku dhashay deegaanka siiba. Aniga markaan dhahaa Cali Kurisa, waxaan dhulkan ku dhashay umalaya 1977, ilaa hadda waa joogay. Xafiiskan joogin waa Others, wuxuu ka kooban yahay dhowr qabiil. Others haddii aad taariikhdeeda aqaantid waa taqaanaa, haddii aad aqoonina horta waa lagu sheegayaa inaad lala boodo maaragtay waxyaalan jirin laga sheega maaha. Ajuran wuxuu u ahaa Others hoggaan. Taariikhdii la aasaasin hadda muddo 30 sano, 40 sano laga joogaa. Jawi kala badan oo kala duwan ayuu soo maray. Waa Others community, qabiilaha degan oo minority-ga xilligii Maxamed Xaaji Daahir uu ka mid ahaa Others naftankeeda intaan ka marceela location laga dhigin. Rag badanoo hadda Others ka maqan, rag badanoo dhintay, Xaaji Gorod, Xaaji Shukri, taariikh badan baa laga hayaa. Marka meeshan waxaan ka sheegayaa, waxaan maandhoweyd media ka aragnay ama raadiya la soo saaray arrin aad iyo aad maaragtay aan runtii horta anigii waa qoslay markuu horeysay, markii dambena waa la yaabay oo leeyahay annagoo ah Ajuran waxaan ka baxnay Others. Horta meesha iskool la galay laga baxayo maaha. Qofkii asaga horta qofka hadduusan taariikh aqaanin horta waa nasiib darro. Hadduu taariikh aqaanin, taariikh inuu soo raadsado waa fiican tahay. Ajuuraan weligiis ayuu hoggaan u soo hayay Others ilaa hadda la joogo. Aniga aan hayo markaan xisaabo ilaa afar da'ooda had u soo haynaa hoggaanka Others. Sidee ubuu qofkaas ku dhihi karaa Others waa ka baxnay? Horta waa arrin reer Mandheere u taalla. Qabiilaha Mandheere deganaa u soo laabto, waa isku deegaannahay oo wax wada cunnay, aan isku dhaqannahay. Markaan u soo laabto Garre, Murle, Dugada, Kontareb, waad xasuutaan qolo walba Others haddaannahay meeshiisaan ugu tagnay. Garre waxaan ku wada kulnay Diido, hadda waxaa laga jooga 20 sano. Diido aan ku wada kulnay lodge, annagoo ka doodayno inna la siiyo location iyo chief. Murle waxaan ku wada kulnay Maxamed Ukash, waxaan ka doodaynay location iyo chief. Dugoodiye chairman Maxamuud Geedi ayuu ahaa kuley hadda hadduu media yarka uu maqlayaa. Waxaan ku wada kulnay Jeelle Macdan Konatareb sida camal. Horta arrintan aas arrin aan dhammayn kara maanta keligii ma ahan, waayo rag badan baa dhiiggooda kusoo dartay. Laakiin dad taariikh aan aqoonin dhaha Ajuuraan waxba wuu ka baxay, wax dhici karana ma ahan. Ajuuraan kamuusan bixin, Ajuuraan ka mid waaye. Wuxuuna noqon doonaa qofka ugu dambeeyo xafiiskaas markii la xeray xero. Warkaasna waxaan ula jeedaa qabiilaha degan magaaladan. Aqoon baad u leedihin, waxyaalo badan baan dhexmaray, xaajooyin badan baana soo dhexmaray. Waa taqaanin Others markii lidin dhaho waa Ujeejeen, waa Abgal, waa Jejeele, waa isla waa Ajuraankii, waa Gure, waa Sure, waa badan yihiin, ilaa 10 isku soo hartay. Afar maandweed gooni u baxday oo Dir ah, lix awiya hadda xafiiska lagu joogaa.
Mid kaloo iga su'aala, Reer Mandheera dhaqan caadaan leenahay. Hadduu qofku maanta wax suubiyo, meel baa loo raacdaa. Xafiis Gararaas leeyahay magaalada ma ku aragteen oo Garara xafiis leeyahay? Waa maya. Xafiis dugaduu leeyahay. Marka xafiis qabiil shaksigu lahaan kara ama shaksi gooni wax u raadsan kara ma jiro. Midda kale, wuxuu marka iyadaa miidiyaga uu ka sheegaya qofka isagaa in Ajuuraan uu wax ka faa'iidaysan jirin. Waa warka isaga ah, waa been, waa wax kama jiraan. Marka Ajuuraan mar waliba mar kasta ayuu ka faa'iidaa Others. Maxaa ka mid ah waxyaalo badan oo la taaban kara? Haddaanba soo koobabo, xilligii Ramadaankii lacag 1 milyan ayaa ku soo aaday oo bursary ah xafiiskan aa ujeedaan oo national government CDF ka yimaade. Taasna qeyb weyn ayaa Ajuuraan ka helay. Maantana waxaa la taagantahay Ajuuraan wax meelin. Taariikh haddaa rabtid, imaw, imaw guri Cali Korisa, taariikho badan aad baratide. Markaad ka bacdid magaalada aad gashide, laakiin magaalada shaarlaan lama gala. Magaalada waxay u baahan tahay deganaan, tartiib bay u baahan tahay, odayaal bay u baahan tahay. Haddana warka waa laiga sii dambayn doonaa, odayaal baa iiga dambayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay dadkii ugu horreeyey oo gaar goosatadii oo ka baxay markii hore Others. Otherskii markaan ka baxnay, xafiis xoogoo beenbeen ahaan meelahaas ku furni. Xafiiskii waxna aqoonsanba ma laha. Markiin xaalkiisa garan wayni, waa ka soo gadoonni. Hadda waxaan ku soo naqanay xisbigayni hore oo ummadihii aan wax la cuni jirni oo Others. Marka waxaan leeyahay, marka walaalyaalkay kuwa weliba ka baxin oo Others ku jiro, waxaan ka codsanayaa meel cidle ah kulugo'ina. Ajuuraan laba xafiis, laba xafiis uu kalama go'o. Hal xafiis oon Others, markaan Others oon wax isla cunayni yaa nagu filan, xafiiskaasaa nagu filan. Xafiis labaad tabar uma hayno. Waxaa la yidhi madax sagaara bax iyo baq uu kalama hero, haa, bax iyo barar uu kalama hero. Marka anaga laba qayb ma naqan karno. Xafiiska aynu horoo nagala yaqaani kuwa ka baxay oo walaalyaalkeenna ah waa soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, adinkana soo dhawaada, soo gadooma sidaan anigu soo noqti. Anigu waxaan ahay odayga mucaaradka uga weynaan ahay, laakiin alxamdulilah hadda waa soo naqti. Qalad inaan ahaynaana fahmi, marka qaladkaas oo kale ka soo gadooma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Annaga dad Ajuuraana nahay oo Others ka tirsan, Othersaan ka tirsannahay. Intaasoo xafiiskaan furnaay, Duqaliyaa soo haan jiray walaalkay, ka dambana walaalkay kale Duq Cabdullaahi Gardhuubaa soo hay, isagana waa dhintay, Allah u naxariis labadaba. Haddana Maxamed Cali Korisa haaya. Xafiis beenbeene ma, xafiis run oo la yaqaano waaye. Walaalaha inu naga baxeen oo xafiis kala furteen, annaga kuma jirno waxaas. Annaga reer Mandheeraan nahay, Mandheeraan ku dhalanay, Mandheeraan ilmo ku dhalay. 40 sano, 50 sano Others la soo waday. Hataa Ogaadeen Others ay ahaan jireen, Daaroodka dhan Others u ahaan jiray. Ka dambaa magaalada markeeda la kala babaxay. Annaga Othersaa nahay. Ajuuraha meeshaan joogo kala baxa oo qabi bar u kala baxa ma jiro. Annaga Othersaan ka tirsannahay. Ajuuraha haddaana annaga Othersaana, xafiiska Othersna lama xiraay, lamana xiri doono. Saasaad ogaanaysiin. Dadkii xafiis waa la xiraa dhaho, qabiil iyo waxaas keen. Annaga qabiil kama tirsan, Othersaa nahay. Ajuuraan aan ahaan, laakiin Othersaan ka tirsannahay.
Aniga 75aan jira. Nuno Xusena liirahaa, Madheera liigu kasaa, nimaani aqoonin Dagoodii, Murule, Garra, Koona Tareeb male. Ninkiis berigaas u imaado, Nuno mataqaana asiraa, nin walba haas ku leeyahay. Waxaas ilmo goostay oo iska hunguridoon ah oo beenbeen ah waaya, aan loo qaadanin. Ajuuraan sidiisu dhisan yahay. Ninkii Ajuuraan rabow, ninkii ugaaskiisa rabow, ninkii duqiisa rabow, guriga Cali Korisa saldhigaas imaan karaaya. Ma maqlaysaa? Warkaas war jira maaha, waa war been ah. Ajuuraan sidiisa dhisan yahay. Koona Tareebaan tahayna unagaa hogaaminayna, waana is ogaatiin, waana ka warqabtiin. Xafiiskan waxaa hogaamin jiray Cabdullaahi Gardhub. Tii Rabbiyaa qabsatay, wiilka Ali Korusaa qabsaday, midka hadda hadlaa waay ugaaskayna waa isaga. Saas waa in iska ogaatiin dadka magaalada aan isla fadhina. Soo dhowaada.
Shaymanimada 30 sano haya sheekhanku hadda hadlaya, ogaasnimada iyo maaragtay Ajuuraan ay Agas isku xirnaashadan 40 sano laga jooga. Insha Allahu tacaala walaalahna nu maqlayaan insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Ha soo dhowaadaan dadkii khaldamana waa khaldama, insha Allahu tacaala ha soo dhowaadaan leeyahay biidnillaahi kariim.
Ajuuraan horta ma kala baxaan, halkoo waaye.
Marka dadkan oo waddada ka dhumeen, ninka hadduu wadda ka dhume, hadduu waddada ka dhume, walaalkiis hadduu arko, walaalkiisu ku wayaa. Marka ninka dadkan waddaday ka dhumeen, waddaday ka dhumeen, marka inay ka soo noqdaan baan u baahnahay. Soo dhowaada walaalahaydii oo naga dhumeen. Dhumaan kale iman qabno, idinkun baa naga dhunteen oo goolad gasheene. Ilaa hadda waa in baahannahaye, ciddiina ku soo laabta. Barbagaanka idinka nagu wadaan oo magaal gelisaan naga daaya. Marka ciddii la yaqaano waa ciddii Ali Korisa oo Ajuuran ah. Meesha laga yaqaan halkaas waay, halkaas imaada. Waa dhunteen, waddaad ka dhunteen. Ninkii god in ku ridina godkii waa ku dhexdhacdeynaya, mayn ka soo bixin, laakiin nin walaal ayn ka soo noqday oo fikiri. Idinkana saas ayn ka rabnaa. Soo laabta, meesha waxba kuma haysaan. Marka soo laabta, barbaanka magaalada ka daaya, barbaanka lagu wada naga daaya. Ugaaskeenana waa la yaqaanaa, waa Maxamed Cali Korisa ambaye anajulikana kwa hii town, hajatoka kwa mahali ingine, si refugee. Tafadhalini wachana ubarbagani yenu kwa hii town, please.
Waxaa maanta u faraxsanaa walaalahay oo Ajuuraan oo sheegadaan ahayn oo sheeke ahayn oo Ilaahay mahad iskale, kulligaa soo halgameen oo intaan isku wada imaanay oon soo halgamnay, isku soo dhoweynay oo intaanaan soo fadhiisan xabiibka soo buuxinay. Mahaddaan idiin celinaa, Ilaaha mahad iskale. Soo dhowaada. Tan labaad, walaalkay macaan Xisaaq aad iyo aad uu garab qabtay, waa inoo soo naqtay. Kii dhumiyo kii fakadaba danooga ma jirta. Nin walba dantiis ceesaantiisa ceeligeysa. Ninkii xumaan u maleeyey iyo ninkii samaan u maleeyey, waa nin walba xafiiska waxba kama rabno. Xafiiskayna waa xafiisa oo maxay ahayd la yaqaano oo ba iyo Bakool kala yaqaano, maxaa yeele Ajuraa isku soo xiranayiin oo nin walba aas aqaano waa oo xafiis hadda la asaasa ma aha. Waxa 3 bilood la sheegaa ma aha, waxaa waaye 45. Abtigay Cali aa soo hayna jila, Cali Korisa duqeygaa ku xigay, Maxmud Kuula waa ku xigay, waxaa ku xigay Maxmed abtigay dhalaa ku xigay. Marka waan ku kalsoonnahay, aan ku qanacsannahay, waan isku maamulanhaynaa, waan isla maamulanhaynaa, waa noo wadahaynaa. Gacantiisa waa dheer, Ilaahay gacantiisa dheer. Marka annaka waxaa waaye horta Ajuuraan annaka qabiil maba sheegan aslanba. Hal haddaan nahana, laba haddaan nahana, magacayna waa nasab, waa la yaqaanaa. Ajuuraan meeshan taagana halkii guriga busle Ajuuraan yedan maqaankii yeni zaa'id naa jaba jaba rabe baarigi. Annaka waxa waaye adas intiin joogna waa isla joogi jirni, waana wadaagi jireen, waana wadi jireen. Haddana xoogaan isu yeelnay, waan ku taageersannahay, waana jecelnahay. Xafiiskayna waa xafiis magac leh, xafiiskayna xafiis magac leh oo governor og, MP og, MCA og, maxaa yeele ilmi iyo naag og yihiin. Waa wax hadda la asaasa ma aha. Maanta waxaa maanta 19 meesha fadhiya waa reer Aadan Nyama oo Ajuura laga yaqaanaa teesood kalama jirto yubeegu. Reer Macalin Maxamuud waa ka sii daran yihiin oon ani aan ka dhashi, idinaa liga dhali, naasaan ka nuugay, waa liga dhalay, ma cayni karo. Naagtii caaysi iyo aflagaadeys ilma eedda u tah, ani lafeed ma caynay. Si fiican ha ii fiirsato, awaad ha i maqasha, iidan ha baraarugto. Maxaad yeelaysiin walaalayaalow? Xafiiskaan waa ku dhergaynaa, waa ku nabadgelaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.